Weydiisteen waxay ula tageen Soomaaliya. Markay ula tageen, waxa weeyaan Soomaaliya dowladdii federaalka sharci baa u yaalla, wax farac sharci dastuur baa u qoran dowladdii Soomaaliya. Dee waxa xawayaanka ee maxay ahayday sida ay u nool yihiin adkay sida magaraas ahay 40-ka sano dalkoodii nabadgelya darrada ka jirto ee nabadda kusoo dabaali kari waayey ee maxay ahayday Afrikaanku 30,000 ee askari Afrikaanka ay ilaaliyaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka mid ah sharciga ay dhowri waayeen. Sharciga federaalka u yaalla wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayso. Waad ogtihiin labadii gobol reerku ma haysto. Buuhoodle xaggee sharciga bal dhigaya federaalka? Degmo gobol ku taalla baan gobolkay ka jarayaayo gobol kalaan ku daraya. Sharciga xaggee kaga qoranta federaalka? Bal ha eegaanoo ha rogaan, waa sharcigii. Bal maxay Buulo meesha yidhahdo Bardaale maxay u raaci Meesug maaha taas, kuwaas maaha.
Ay su-aasheeda walaal taasi hoos imanaysaa.
Bardaale maxay u raaci weyday Kismaayo iyo Jubbaland ay magaraasa Koonfur Galbeed u raacda? Sharcigaa u diiday soo maaha? Sababta Buuhoodle oo Tog Dheer ka tirsanay ay u raacayso Sool maxay tahay? Dastuurka Soomaaliya dhigaya waa kii. Haddaan Soomaaliya baan ka hadlayaaba, taas waa qodob. Haddaan xagga kale u imaado, Dhulbahanta dhul aanu lahayn buu sheeganayaa. Sanaag baa ka mid ah. Sanaag ma wada dego, weliba Warsangelina waad aragnaa, Warsangelina jujuub baa lagu wadaa. Dee laba tuulo Awrboogays iyo maxay ahayd Fiqifliyana dee Sanaag laguma yeelan karo. Annagaygii gobolka la deganin ee 85 kilomitir u jiray ee magaraasa reer Caynaba cid wax noo weydiisay ma jirto, cid noo timi ma jirto, cid tiri wax nala dhista ma jiro, misena wayna sheeganayaa. Waxyaalaha ku salaysan indha adkaanta, dulmiga, cadaalad darrada iyo magaraasa kibirka iyo islaam weyniday ka mid tahay. Waa qodob. Anigu mid kale aan haddaba imanaya. Waxaan u imanayaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddii arrimahan ay iyadu maanta ka hortegi weydo, iyadaa ka naashnaashdiya doonta, Hargeysuna dabka ugu iman doonaa. Sababahoogan aan ka hadli doonaa waxa weeye dowladdan waad ogtiinoo maanta maamul goboleed baa la wadaa. Wixii hore waxa iska ahayd iska dhalanteed, tii rasmiga ahayd hadda la wadaa. Marka la wado koodhkii Soomaaliya, dee dowladda Soomaaliya haysata waa loo ansixinayaa maamul goboleedkeeda, sharci baana laga dhigayaa. Waxay noqonaysaa maamul goboleed la mida ka Somaliland oo kale. Dee maxay isdheeraanaysaan? Budget bay yeelanaysaan sida magaraas ay Koonfur Galbeed budgetka u leedahay baa budget loo siinayaa, beesha caalamka kusoo xidhayso. Adigu halka aad magaraasa Yurubiyanka iyo Unionka aad iyo Union Afrikaanka aad lacagta ugu doonatid bay u doonanayaan. Dee waa maamul goboleed, waa la sharci gareeyey. Ha adigoo hortaada daal baa lagugu sharci gareeyey. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodloo aad degtid oo weliba dhulkoodii ahayn baa loogu sharci gareeyey oo Soomaaliya ugu sharci gareysay.
Yaa Markaa yaa markaa gooyey? So yaa dhulkaa bixiyey marka? Yaa se dagaalka Cabdiraxmaan baa tidhi waxaa lagu imanayaa Hargeyse.
Ukaadi ba horta aan hadalka
Maya, dhegayso.
Ukaadi, ukaadi. Horta dee
Cabdiraxmaan baad waxaad tidhi Hargeysaa loogu tegayaa. Adigu nin habar
Hadalkaa soo dhameeye.
Ukaadi bal hadalkaa soo dhameeya.
Waan u jawaabayaa, soo dhamee.
Waxa weeyaan markaa waxaa dhici doonta in miisaaniyadda ay helaan iyo mid ka badanba ay heli doonaan oo dad weliba dad yara. Innaga dad 5 milyan aynu iyo kanaan milyan yihiin baa dhici karta. Milyankii markaa ay 300 milyan ay soo gasho oo bajada, dad hodana bay noqon karaan. Waxaa dhici karta markaa dadka gobolladana, anigoo maanta Caynaba ka imi, markaan arko dee waxqabad aan maxaa ii kala siman yihiin. Maanta waxaynu Somaliland waxay ku magaraasayay hadda say ku socoto Somaliland inay qaatay maamul goboleed bay u muuqataa. Dee maamul goboleed dadkan qadiyad baan isku hayni. Anigu reer Caynaba haddaan ahay, tanaaba lacag badarsan leh, tanaan raacaya. Waxaana dhici karta maamulka Khaatumo suu ku socdo inuu Burco uu soo gaaro.
Warlaas cidlo su'aalaa ku weydiinaa.
Ukaadi horta inaad rabtaa soo dhameeya.
Caaqil Maxamed oo hadalkaysii.
Maaha, ukaadi horta hadalkaaga dhex gelinaade.
Ku dhaarshay hadalkaysii ha dhamaystee.
Foolmoonay, sug walaal, waa lagu siinay.
Ukaadi.
Sug bilaa caleyk.
Maya, ha dhamayso.
Ukaadi, hal daqiiqaan kusoo koobaya intaa i dulqaada.
Maya,
Su'aasheeda ii raaci, waaba taas su-aasha hadalkaagaas baa ka mid tahay be ha ka carar. In nimanka Soomaaliya ad ogtay inay Muqdisho maamulahayn oo ay dee intaa madaxtooyadu keliya joogaan, ciidankii Afrikaanka o dhan baa ku ilaaliya. Nimankaa naflacaaridkii maxay kusoo kordhinayaan Laascaanodan u dhoweyn siida?
Caaqil, waxay kusoo kordhiyayaan inay sharcigii u sharci gareeyaan wax maamul goboleed la yidhaahdo, ay beesha caalamkuna bajad u ogolaato, maabkana la bedelo. Maabka xitaa waa la bedelayaa, maabkaa la sameynaya adduunka. Ceerigaabadan gobolka Sanaag xitaa waxa dhici karta in wixii beesha caalamku ay Somaliland kusiin jirtay in xaggaa la mariyo, Qaatumo la mariyo, degmada iyo degmada Caynabo iyo 60 magaalo ay hoos tagta.
Oo Hargeysa uga iman jireen oo hay-aduhu tegi jireen, haddana hay'adan Germany Chat oo isbitaalka caynooyada gacanta ku hayn jirtay, waxaasoo dhan xaggaasay marayaan oo ay Soomaaliya u sharci garaysa. Adduunka court baa ka shaqeeya. Marka taasay u sababaysa. Dhulbahantana waa dad weeye, sida koonfurta maaha, waa dad dhulkoodii gacanta ku haya. Marka waxaa dhici karta iyadoo dhulkoodii ay gacanta ay ku hayaan iyo lacag ay isla heleen beesha caalamka iyo koodkii ay beesha caalamka kula xidhiidhahayd oo loo sharci gareeyey, Soomaaliya u sharci garaysay. Marka taasaa asbacasa inay Somaliland iyo Khaatuma isku midba noqdaan oo laba maamul goboleed oo beesha caalamka u siman ay noqdaan oo waraaqahoodu isku si u gaadhaan. Marka maadaama beesha dowladda federaalka ay u sharci garaysay oo weliba dowladda federaalku ay la socoto oo UN ka kaabi karto, waraaqo walba ka kaabi karto, halkay adiga mar walba isku dayeyso inay cunaqabatayn ku saarto oo markaad warqad dirtid ay warqad ka daba dirto, ay tiraa kuwaas waa dad cadhaysan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hadday maanta wax ka qaban waayaan, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, berito waxa iman karta doorashada sanduuqyadaa laysku qabsan doonaa. Maanta Habar Jecliya Garxajis way midaysan yihiin. Haddii uu maanta ka faa'iidaysan waayo beelaha midaysan, berito 3 sano ka bacdi ina Kahin iyo Ciro way isku dhacayaan, doorashada isku qabsan doonaan. Aragaa iga qora, waad arki doontaan, halkana wada joogi doonaa. Maxaa dhici doonta markaa? Waxaa dhici doonta kursigu habaar buu qabaa. Wuxuu odhanayaa doorashadiiba la dhigi maayo, 2 sanaan ku darsanayaa, sanadkaan ku darsanaya, waa la xidhxidhay. Waxaa dhici karta madaxda mucaaradka in la xidhxidho. Habar Jecla way ogtiin, waa mucaarad. Bacdeen maxay noqonaysaa? Habar Jecla inay Khaatumoba soo raacdo. Adeeg maamulkaa dhisan ee la sharci gareeyey ee sida Somaliland u shaqeynaya.
Mawluuda ku soo celi. Mawluuda ku soo celi walaal, mawluuda ku soo celi. Sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Inay Habar Jeclo markaas ay aragto in siyaasiyiinteedii la xidhxidhayo, in maxay ahayd siyaasaddii kursiga laysku haysto, inaan xukuumadda Ciro ay maaragtay ay dee cadaadin ku hayso siyaasiyiintii, inayba Khaatumo ay aadoba oo Sanaag iyo ilaa iyo Berbere agteeda intay tagto ay calanka Khaatumo ka taagto oo wax la dhisato oo la dhilgarayso, wasiiro loo soo magacaabo oo ciidamo loo qoro. Bacdeenna Habar Yunista yare ku dhex jirtaana way ku qasbantaa. Sanaagna saasay markaa ku noqonaysaa Khaatumo. Burcana la iskugu imanaya iyadoo laysku haysto oo Khaatumo, maamulkii Khaatumo iyo maamulkii Somaliland ee Hargeysa ku oodmay. Waa haddii aanay maanta ka hortegin weeye Ciro. Waanaad arki doontaano say ku socotaana, saasay u eegtaa. Marka waxa weeye, anigu weliba anoon Caynaba ka imi oo weliba nimanka aynu soo kala gaadhay dhib badan oo magaalooyin layska kala gubay oo maxaabiis layska kala qabsaday. Anigu waxaan nimankaa isku haysanay qadiyad bay ahayd Somaliland. Haddii qadiyaddii gaabiskeeda aanu aragno oo magaraas aan sidii loo filayn, waxaan nin walba dan iyo NGO kuleeyahay Hargeysa uu joogo, annaga waxa naga xadidaya inaan dadka reer Khaatumo wax lala samaysto anu ma jiraan. Waxaan aaminsanahay in lala samaysan karo, wax lala dhisan karo, haddii Somaliland daacad laga noqon waayo, cadowguna si saaniyo loola wada dagaalami waayo, xukuumadduna ay sidan ay hadda socoto ay meelsaa ka gaabiso, iyadoo dhulkaygii la sheeganayo, iyadoo magaraasa dushiina laka tirsaday sidii adhidamaanka kuwii mas-uulka dalka ka ahaan aan dan yahay la kala hayn, ayaroo kuwaa dusha naga tirsanaya ayaaban dee la dhiilgaraynana. Aad iyo aad waan ka baxa.
Waan ogahay, annagu halkan qolkan, yes, mucaarad baynu nay, yes, laakiin waxaad moodaa in aan runta laga sheegayn Somaliland. Horta niyow Laasciideedow, soo dhawow. Waxaad ka sheekaysay, waxaad tidhi waxaanu ku biidhaynaa hadduu Cabdiraxmaan dagaal qaadi waayo, maxay ahayd meesha la idhaahdo, maxay ahayd, Makhaatumo ayaa
Soo qabo Mawlid.
Haa, horta waxaan kuu sheegayaa in adeer Cabdiraxmaan, waan ku salaamay Mawlidow. Horta Somaliland Cabdiraxmaan burburkeeda iyo baabi'eeda toona shaqo kumaanu lahayn. Hadday noqoto ee Soomaaliya, wuxuu ahaa ninkii saxiixay in lala hadlo oo lala heshiiyo oo mashaariicda oo dhan dhex galay oo Soomaaliya dhex galay. Horta adeerkaa Siilaanyuu ahaa. Kow, midhkaa horta qaado. Midhka labaad kolkaan u soo noqdo, maxay ahaydaytay, waxaad tiri nin Habar Jeclaa baan ahayo, waxaanu ku biidhaynaa, maxay ahaydaytay, Khaatumo. Habar Jeclo horta qarankan iyadaaba dumisayba, anaa iminka ku leh. Iyada iyo Muuse Biixi. Muuse Biixina dagaalka idinkaa soo geliyey, idinkaa doonayay Dhulbahante inaad, maxay ahaydaytay, dhul laydinkaga qaado, in laydiin laayo. Idinkaa shaariciyada ka lahaa Caynabaan ka qaaday, Qorilugud baan ka qaaday, waxaan ka qaaday meel heblo kalaan ka qaaday, jinni iyo shaydaan baan ka qaaday. Nimankii la taagnaa Dhulbahantoo Somaliland cabsan oo ka mid ah oo ilaa iyo, maxay ahaydaytay, yoocada la joogo nimanka cagta u dhigi waayey ee maxaanku idhaahdayey ha la laayo Dhulbahantaha, waa faqash, ee dhul heblaan ka qaaday, dhul heblaan ka qaaday, ee laga fadhiyi waayey nimankaa Somaliland ay kaga jiri waayeen. Waan seexiyaa habeenkii baan soo midhaa, anigaa haysta, anigaa gumaysta, horta idinkay ahaayeen.
Soo dhawow. Maxay ahaydaytay markii Laascaanoo dagaalku uu ka dhacayey ee ummadda Ilaahayba aanu lahayn, war waxaan hala joojiyo, dadkani waa dad reer Somaliland. Nimankii idaacadaha soo gelayay adeerkaa ina wuxuu ahaayeen, maxay habar jeclay ahaayeen, nimankii lahaa ee gaandhariyada ahaa ee lahaa kala doorta madaafiicda kuweebaa Dhulbahante lala dhacaa. Marka horta anigu munaafaqada layma tuso. Adigu intaad Somaliland burburisay oo aad adigu nimankaa Dhulbahante Muuse u kaxaysatay oo weliba Muuse uu kaa diidanaa, aad tidhi nimankaa ilaa dhulkana iiga dhac, Buqdharkayn iiga qaad, heble hebel iiga qaad, kani Caynabaan ka qaaday, waxa oo dhan dagaalkan horta waxa aloosay ee Somaliland burburiyey ee waxaan ku idhi gobolkaa Sool maanta halka ay joogaan, hadday dowladnimo helaan iyo haddaanay helinba, waanay heleene, nimanka horta ka dambeeyey ee waxaan ku idhi in Dhulbahante la kala dhinto oo Dhulbahante iyo Hartiba ay ka baxaan Somaliland horta Habar Jeclay ahayd. Waxbaan kuu sheegayaa. Markaa adigu xadhkihii aad soo xidhxidhay kolkii ay kula xumaatay inaad maanta tidhaahdo haa Cabdiraxmaan aad halkan uga goodido oo aad tidhaahdo waa looga baxayaayo, waxaa lala xidhanayaa Soomaaliya lagu biidhayaayo, Khaatumaynu ku biidhaynaa, adeer taasi kuma qabato adiga oo dembiilaha Somaliland ah oo Muuseba waxaan luqunta u geliyey. Marka waxa weeyaan ninkii ka hor yimaada Somaliland sidii shalay toole waxaa dhiil baa u yaalla. Haddaad adigoo Habar Jeclaa ka hor timaado Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, waxaan ku idhi toddobada reer Sheekh Isxaaqba waa laysugu kaa tegayaa. Dagaalkii adigu 94 aad ka ahayd maxay ahaydaytay garhwadeenka kiibaa lagugu qaadayaa, Somalilandna sandullaa lagugu tolayaa, waadna ku khasbantahay inaad ku jirto. Marka waxa weeyaan waa inaad Cabdiraxmaan uga dambaysaa Somaliland waxa la yidhaahdo calanaad taagi karto iyo meelaad soo istaagi karto iyo meelaad ku ordi kartaana ma jirto. Tan waad ku sandullaysan tahay adigaana dhibaatada dhacday. Habar Awashan xitaa aanu eryanayno shaqo kumay lahayn. Muuse nimankii hoggaanka u hayay ee hoggaaminayey ee lahaa Dhulbahanta ilaa dhulka iiga qaad ilaa iyo Kalshaale, adeerkaa Cirina maxay adeerkaa Siilaanyana Allah u naxariistay uu ku weerarayey ee aad maxay ahayd meel walba Dhulbahanta ku eryanayseen idinkay ahayn. Somalilandna dadka kala gooyey waa idinka. Imikadanna waxa kolkii suldaanka Warsangeni magaalada Ceerigaabo wixii ordayey ee jindagaagayga ahaa ee guryaha magacyada ku qoranayay suldaanka guud ee beesha Warsangeni waad garanaysaa dadkay ahaayeen. Buur Madowna wuxuu halkaa la fadhiyey inay ahayd maxay ahayd in maxay ahayd halkaa Somaliland lagu kala gooyo ay ahayd oo kolle isagu Xamar taagan yahayo isagoo uu maxay halkaa kasoo shaqaysto. Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland Habar Jeclo sankaa lagaaga mudayaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxa maanta dhacayna adigaa ka mas-uula. Somaliland inay oog noqoto xuduudeedu adigoo Habar Jeclaabaa iskale. Muusena adigaa, Muuse in badan buu kaa diiday, waa runtaanu sheegaynaa annagu waanu qufmaynaa maanta. In badan buu kaa diiday oo uu ku yidhi may, nimankani waa niman reer Somaliland, iga daa dagaalkooda. Eed hoggaanka u qabatay eed maalin walba ka lahayd maxayday ha la yeelo iyo ha la qabto iyo maxayday dhulka ha laga qaadiyo, Budharkayn baan kaa qaadiyo, Caynabaan kaa qaadiyo, Qorilugud baan kaa qaadiyo, anaa awowgoo dilay iyo anaa gumaysan jiray, waxaba adaa lahaa. Marka maanta inaad annaga halkan noo soo fuusho,
Maamo.
Inaad halkan noo soo fuusho oo aad tidhaahdo maxay ahaydaytay Somaliland waxaa la xidhayaa, waanu ka baxaynaayo, waxaanu calanka Soomaaliyaanu Burco geynaynaa. Adeer soo dhowow, toddobadii munaafiqiinta ahayd ee marya aloolka ahayd baa lagu soo kaxaysanayaa, sankaana lagaaga durayaa Somaliland, waana ka baxay.
Mawlidow soo dhowow, Mawlidow soo dhowow, Mawlid baa keenaya.
Anaa kaa horeeya inaad In badan ban, laakiin waan u daynaya inaad adeerkay Mawliid ku soco inaad adeer macaan.
Zahraa horreysay.
Mawlidu da waa hadasha adigu saraaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Dee Sahre iyo Tulmo waa isku fikrada.
Halkan waxaan ka salaamayaa inaad see Darwiish geer oo baryahan iyo baryahan iskuulka ay dambeysay, long time Darwiish geer inaabti salaan sare waan ku kacay inaabti.
Dowladnimadii wixii baan ku mashquulsanahay, madaxaan aad u dheeraynaysay.
Alla madaxaadii saarantay inaabti, wallaahi I love you.
Haa.
In adeertay Reexaan Bari, in adeertay Qalbi Tolmoon Mawliid, in adeerkay Mawliid Qaali. Horta dhegeysta, horta waxaan oran lahaaba, horta waxaa tiri Tolmoon baa tiri.
Tolmoonna.
Ah, sare waa tulmo, waa hada isku fikrad baa tiri ukaada idin dhexaysiiya qofka.
De hay, isagu waxba, isagu wax noo dhexaysiin badan baa sugayay cadaaladda ka shaqeeya.
Dee walaa Sahra markii hore waa hadashay. Walaa isku fikrad baa tihi adiga.
Wallahi maan hadlin, sana soo galay maan hadlin. Dad baa salaamayaan markii hore. Inaan hadlayo.
Haa, isku fikrad adiga mawlid baad ku xigi mawlid idin dhexaysiiye.
Mucaaradnimaad igu haystaa,
Dee caaqil, dee islaantii hore waad igu sii daysay oo dee anigu fikrad guud baan
Waad hadlaysaa Xilli waa hadlaysaa.
Walaal caaqil.
Ha, mid bal tan labaadna ha igu sii dayn dee caaqil.
Islaan adigu kuma ihi, hay caayin, islaan maahi anigu.
Iidaa dee walaal, iidaa caaqilkoo dee inaad eero macaan.
Haya, inaad qof idin dhexaysiiyaa.
Marka weeyaan Hay iya, anigu hadalladeeda waan soo gaabiyaa, anigu waan soo gaabiyaa.
Adiga
Sahra, inaabti caaqilku sibuu usoo taagtaagay, balmuudkayna gela inaabti qof kale ha
Reexaantaas, reexaanta meesha ku rafata, reexaanta ku rafatay, anigu ina adeertay reexaanta ku anigu laba kelmadood baan
Haye, muudkeera gala, muudkeera gala. Isku fikrad baa tiini. Mawlido soo dhow.
Leedahay.
Haye, waaye sida.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta reexaanta in adeer iska dulqaada adiguna tira adeertay baa toban kuwa kaftamaya.
Wallahi reexaanta xitaa may hadale. Reexaanta maad siinaada.
Alla reexaanta maanta ma hadlayla walaa.
Inaad sahray ku soco, ku soco laa baa.
Haa, waxa weeye horta waxay sheegaysaa oo dhan horta tolmoon duuduub waan qaatay, duuduub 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 waan qaatay. Marka waxa weeyaan imika SSC Khaatumo State baa jirta. Waxa weeyaan waa gobol maamuleedka inagu soo biiray, waan soo dhaweynaynaa, fadhigaan uga kacaynaa. Maanta waxaan leenahay inaynu gubaabino oo aynu nidhaahno dad keenay baa tihiin, dad xornimo qaatay baa tihiin, dad hore u socday baa tihiin, hore u socday maabtiyaal. Annaga waxaa tihiin dad nagu soo kordhay, maamul nagu soo kordhay, soomaalinimo ku soo kordhay, Soomaaliya hore u soconaysa. Waxaan arkaa New York oo Laascaanood laga sameeyey daara dhaadheer, dhakhtaro khatara, dad VIP o Maraykan iyo meel walba ka yimi. Waayo dadkan tacliimiin badan bay leeyihiin oo dalka ka cararay beri hore, oo dee waatan dispute area laga dhigay meeshoodii oo gebigooda waa dee saasaa loo soo cadaadiyey reerka, ma garatay? Marka reerku way nafisayaan, reerku dhakhtaray leeyihiin, doctoray leeyihiin, waxay looyaray leeyihiin, wixii way imanayaan.